Alaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guud ahaan shacabweynaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo anigu aan ku suganahay xafiiska hamaamuuska ee heer qaran ee xisbiga Wadani. Waxaanu isku qaybaynay dhowr qaybood si aanu uga qayb weyn uga qaadano hamaamuuska guud ahaan Somaliland, weliba maalmaha ololaha. Anigoo xogeeyo ku-xigeenkii, waxaan usoo baxay gobollada bariga oo aan ujeedkaygu ahaa in gobollada bariga ololaha ololooyinka ka dhacaya ay noqdaan ololo hamaamuuskooda iyo haykalkooda iyo quruxdooda wanaagsan tahay. Xogeyihii hamaamuuska Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug Booshacaddana wuxuu raacay wafdigii guddoomiyaha, wafdigii murashaxa cafwan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali oo Cabdi, oo isagu la marayay Maroodijeex iyo Saaxil iyo haddii Allah wadda la ogolaado Gabiley. Agaasimihiina iyo madaxii event managementiga Xanaanna waxay runtii iyaguna mas-uuliyaddooda qaadeen hamaamuuskii caasimadda iyo guud ahaan gobolka Maroodijeexba. Waxaan ku suganaa oo aan imi maalinkii koowaad, maalinkii ka horreeyey maalinkii ololaha 27-kii bisha, maalinkii ka horreeyey 26-kii bisha aan imi magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, anigoo soo maray guud ahaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag. Markii ugu dambeysayna ku dambeynay habeennimadkiina aan soo galno gobolka xalay degmada Ceerigaabo. Halkan baanu kaga qayb galnay 27-kii Octoobar. Warbixinta oo aanu maanta haddii Allah wadda la ogolaado aanu duubaynaana waxay tahay ka xogeeyo ku-xigeen ahaan hamaamuuskii iyo quruxdii iyo sharaftii ka muuqatay maalinkii ololaha ee ugu horreeyey ee 27-kii bisha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmadiisa Ceerigaabo, inaan uga mahadnaqno mas-uuliyiinta oo ugu horreeya guddoomiyaha campaignka, guddida campaignka ee heer qaran ee gobolka Sanaag, ay ku xigaan runtii gobolka madaxda heer gobol ee gobolka Sanaag, ay ku xigaan madaxda heer degmo ee runtii haddii Allah wadda loo ogolaado gobolka Sanaag, annagoo si weyn uga mahadnaqayna inaanu aada uga mahadnaqno shaqadii baaxadda lahayd ee ay qabteen waqtiyadii ay soo jeedeen. Waxaan ku suganahay maanta oo haddii Allah wadda loo ogolaado Isniina, waxaan ku suganahay degmada runtii xarunteedii. Guddoomiyaha campaignka waanu is aragnay. Halkanna waxaan kulaba mahadnaqa kula yeelanaya guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmadaba ee gobolka Sanaag iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan uga mahadnaqayaa uun guud ahaan gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo maalinkii ololaha sidii quruxda badneyd ee hamaamuuska iyo sharafta iyo karaamada lahayd ee u qabsoomeen. Waan idiin mahadnaqaynaa, aad baa u mahadsantihiin. Guud ahaan shacabweynihii gobolka Sanaag, gaar ahaan degmadiisa Ceerigaabana, waxaanu siinaynaa mahadnaq weyn. Fariintaanu guddoomiyaha iyo murashaxa gaadhsiinayna waxa weeye ka xafiis ahaan runtii maxsuulkii ka soo baxay maalinkii ololaha ee ugu horreeyay 27-kii bishu inuu ahaa maxsuul wanaagsan, Ceerigaabana ay diyaar u tahay inuu dalkan isbeddel ka dhaco, hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali oo Cabdi ay dalkan hogaamiyeen, in Ceerigaabo diyaar u tahay, iyaduna ay hogaaminayso. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga Wadanina uu Ceerigaabo ay diyaar u tahay inuu runtii mar labaad soo noqdo, 10 sanana oo dambana uu dalka hogaamiyo xisbiga Wadani xisbi ahaan, murashaxuna uu runtii dalka hogaamiyo. Fariinteydu waa intaasun. Mar labaad iyo mar saddexaad baa waa mahadnaqayaa. Shaqadu halkan waa iga dhantay aniga. Waxaynu iskugu noqon dib ugu noqonaynaa runtii gobolladii bariga kale oo aynu kula sugnaanayno labada cishe hadhay ee 6da bisha iyo 8da bisha Noofembar. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum.